Alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Taliyaha ciidanka guutada 15aad Cabdifataax, taliyaha deegaanka mudane Cabdulaahi, dhammaan taliyayaasha kala duwan qaybahooda kala duwan, taliyaha booliiska, guddoomiyaha degmada Guriceel, guddoomiye ku-xigeenka, guddoomiyayaasha kale ee degmooyinka, bahda saxaafadda, xildhibaanada heer state, xildhibaanada, xildhibaanka heer federaal, xildhibaan Ilyaas, abwaaniinta iyo khiyaarta kale iyo ciidamada xoogga qalabka sida qaybahooda kala duwan, dhammaantiin mar koowaad salamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa, dabcan intii la dhihi lahay waa la yidhi, xildhibaanka horey uga hadlay iyo saraakiisha kaloo hadashayba. Waxaan ku sugannahay deegaanka Bari Ujeed oo qiyaastii 70 iyo dhowr kilomitir u jira degmada Guriceel, dabcan deegaan ahaanna laga xukumo degmada Ceelbuur. Sidoo kale waxaan soo marnay deegaano fara badan oo cadowga laga xoreeyey. Waxaad la socotaan deegaankan muddo aan aada u fogeyn waxaa ka talinayay cadowga nabadiidka qaybihiisa kala duwan. Maantana Ilaahay fadligiis dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedka Galmudug ayaa maaragtay si rasmiya gacanta uga haya. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, dadkii deegaanka waa degan yihiin, waa joogaan. Laakiin hadda waxaad dareemi kartaa dhowr iyo toban sano oo nabadiidka uu ka talinayo, kooxahaas khawaarijta ay ka talinayeen, deegaanku sida uu noqon karo ayaa dareemi kartaa. Dib u dhac fara badana runtii ka muuqda, awalna waa ku ogeyn. Waxaan rabaa inaan uga faa'iideysto kulankan isaga. Marka koowaad horta inaan ciidanka xoogga dalka Soomaalida qaybihiisa kala duwan dhammaantood aan hambaliyeeyo, aana idhaahno hawshiina meeshiina kasii wata, aad iyo aad u mahadsantihiin. Marka labaadna waxaan rabnaa hay-adaha humanitarianka, deegaankanu dhowr maalin ayuu xor yahay, insha Allahu tacaala xorna waa sii ahaan doonaa, waa laga sii socon doonaa. Hadday tahay deegaankan Bari Ujeed aan joogno, deegaanka Jaaw oo lasoo maray iyo deegaano fara badan oo dad shacab ay ku nool yihiin, dadkan dib u dhac fara badan ayaa ka muuqda. Dabcan dowladdana waxbaa uga yaalla. Waxaan rabaa hay-adaha humanitarian ka shaqeeyahay dadkan inay ilgaara ku fiiriyaan, inay soo gaaraanaan rabnaa. Waxaan rabnaa qaybahooda kala duwan, hadday yihiin dadka daawada bixiya, hadday yihiin dadka food stuffka bixiya, hadday yihiin maaragtay kuwa kale ee ka shaqeeya biyaha, weliba kuwaas si gaara waxaan u faraynaa inay ka shaqeeyaan maaragtay dadka halkan jooga. Waxay u baahan yihiin biyo, waxay u baahan yihiin koronto oo ay ugu horeyso solarkii, sababtoo ah dadku cash ma isticmaalaan, EVC wax ku gataan, korontana meesha kama jirto badan. Marka waxaa loo baahan yahay waxaasoo dhan in laga jawaabo. Hay-adda masiibooyinka qaranka, maadaama emergencyga ay ka jawaabto, waxaan rabnaa inay si rasmiya uga jawaabto baahida deegaanadan oo ugu horreeya deegaankan aan joogno. Dhammaan hay-adahaasna waxaan rabnaa inaan ka shaqeyno. Dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Galmudug sidoo kale waxaan rabnaa inaan u sheegno deegaankan annagaa ku sugan waa deegaan nabada, stabilizationkii sida ugu dhaqsiyaha badan in laga howlgeliyo qaybihiisa kala duwan. Isagana insha Allahu tacaala xasilintii ayaan ula jeedaa, booliiskii uu soo gaaro, garsoorkii uu soo gaaro, daawadii iyo caafimaadkii ay soo gaarto, waxbarashadii ay soo gaarto, biyihii iyo korontadiina insha Allahu tacaala soo gaaraan, si serviceka dhammaantiisa ugu soo laabto. Aad iyo aad iyo aad u mahadsantihin. Insha Allahu tacaala waxaan leenahay mar labaad ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed hambalyo. Cadowgana waxaan leenahay insha Allahu tacaala ku quus qaata. Goobo kale ood galabta ku sugan tihiinna sidaas ayaan insha Allahu tacaala uga khudbayn doonaa. Horena waa idinkugu sheegnay, waana idiin sheegi doonaa haddii Ilaah yidhahdo. Aad iyo aad ayaa umahadsantihin. Salamu calaykum warahmatullahi.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa.
eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.